Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta mar kale iyo xalqadii barnaamijkii Wacyi waxaan uga hadlaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, akhlaaqda dowladeed oon u aragno runtii in ay burbur weyn oo soo food saaray, khaasatan sanadahan dambe, oo dowladnimadii Soomaaliya ay noqotay mid aada uga fog akhlaaqda dowladnimo. Shaacir ama gabyaa aada loo yaqaano, Carbeed, ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi: "Inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummaduhu way sii jiraan inta ay akhlaaqdoodu jirto, marka ay akhlaaqdoodu baaba'do se iyaguna way baaba'aan. Shaacirkaas ama gabyaagaas waxaa la yidhaha Axmed Shawqi. Kama uu hadlayo akhlaaqda shakhsiyadeed ee qofka shakhsiga ah, ee wuxuu ka hadlayaa akhlaaqda ummad, dowlad iyo ilbaxnimo intaba ay ku jiraan. Wuxuuna xasuusinayaa shaacirkaas in qaran aan lagu hay karin ama aan lagu noqon karin oo keliya xuduudo, dhismayaal iyo dhul iyo dad oo keliya. Qaran wuxuu ku jiraa tiirar akhlaaqeed. Tiirarkaas akhlaaqeedna waxaa ugu horeeyo cadaalad, is-aaminaad, bulshada dhexdeeda in is aaminto, hay-adaha dowladnimadana ay aaminto, mas-uuliyad iyo hoggaan, hay-ado xaqa iyo runsheegga u taagan ayay ummadu ku jirtaa, ilbaxnimona ay ku socon kartaa. Haddii dhidibada qiyamka taagan yihiin, qaran wuu badbaadaa xitaa markii uu la kulmo duruufo adag. Markasta akhlaaqdu dunto, qaranku wuxuu usii jiraa magac oo keliya, balse ruuxdiisa ayaa dhimata, sababtoo ah awood aan akhlaaq lahayn wax kastaa u bannaan, dhib kastana way geysan kartaa. Sharci aan akhlaaq cadaaladeed ku dhisnayn wax kasta oo dhibaato ah ayuu keeni karaa. Waxaase ka sii daran, hoggaan damiir dabraya uusan jirin wuxuu horseedi karaa halaag ummadeed iyo burbur qaran intaba. Ummaduhu waxaa la yidhaha si kadis ah uma baaba'aan, balse si tartiib tartiib ah ayay u dumaan marka ay xumaanta caado noqoto, daacadnimadana ay yaraato. Dalkeenna maanta waxaa ka dhacay xasuuq akhlaaqeed. 4-tii sano eena dhaaftay, dalka wuxuu galay akhlaaqda stateka ama dowladnimada xaggeeda halkii ugu hooseysay. Khasaaraha weyn ee rajiimka talinaya uu geystay waxay ahayd in uu geystay waxaan ugu yeeri karo xasuuq akhlaaqeed. Waxaa burburtay akhlaaqdii maamul wanaagga iyo qiyamkii dadweynaha ee dowladnimada la xiriiray. Waxaa dhintay akhlaaqdii qaranka inta aanan siyaasad ahaan loo burburin. Boobka, laaluushka, eexda, musuqa, tagrifalka awoodda dowladnimo iyo hantida qaranka ayaa waxay iska noqdeen wax caadi ah. Dhaawacyada akhlaaqeed ee dowladnimo kuma yimaadaan oo keliya qalalaase ama dagaallo sokeeyo. Wuxuu kaloo ku yimaadaa niyad jab, cabsi, in caado laga dhigto loo hebadsanaado dulmiga, musuqa iyo eexda. Qalfoofka dowladda magac ahaan ayuu u jiri karaa, laakiin haddii is-aaminaadii, kalsoonidii iyo ruuxdii dowladnimo ay baaba'do, waa midda uu ka digayay shaacirka Axmed Shawqi uu leeyahay: "In humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Markay akhlaaqdu burburto ayay ummaduhu ay burburaan. Dad badan waxaa isaga qaldan akhlaaqda shakhsiga ah iyo midka dowladeed. Inteena badan guri, malcamad, dugsi, masjid, xataa iskuullada iyo jaamacadaha waa laga yaabaa qofka in aad iyo aad loogala hadlo akhlaaqda shakhsiga ah. Akhlaaqda shakhsiga ah waxay go-aamisaa halbeegga aad ku eegeyso waxa saxda ah iyo qaladka ah.
Xalaasha iyo xaaraanta. Waxa aad samaynayso markaa cidna ku arkaynin oo kaligaa tahay. Waxa aad diiddo xitaa markii ay faa'iido kugu jirto. Qofku wuxuu noqon karaa mid akhlaaq leh isagoo ku dhex nool bulsho dowladnimo akhlaaqeed ka maran. Laakiin akhlaaqda shakhsiga ah keligeed ummad iyo qaran ma badbaadi kartaa? Su-aasha ugu weyn waa middaas. Laakiin anshaxa iyo akhlaaqda dowladda waa ka bedelan yahay midka shakhsiga ah. Akhlaaqda dowladdu waxay ku tiirsan tahay hay-adaha ee kuma tiirsana shakhsiyaad. Waxaa lagu muujiyaa dastuurka, fulinta sharciga si siman oo ah sinaan cadaaladeed dadku inay helaan, xididada awoodda ama xadiditaanka awoodda in la xakameeyo, la xadido, isla xisaabtanka hoggaanka, xilalka oo la isugu dhiibo mutaysi, karti iyo hufnaan. Akhlaaqda shakhsiga ah waxay la xiriirtaa dabeecadaha qofka, laakiin akhlaaqda dowladda waxay la xiriirtaa xukunka iyo awoodda. Dal wuxuu yeelan karaa dad badan oo wanaagsan, salaada ku fiican, soonka ku fiican, masaajidada camiraya, sadaqada bixinaya, qaraabada xiriirinaya, waajibaadka diiniga ah gudanaya. Haddana wuu burburi karaa haddii akhlaaqda dowladeed ay lunto, sababtoo ah dadka waxaa isku haya dowladnimadana xaji kara waa akhlaaqda dowladnimo. Haddii awoodda loo adeegsado si takrif kufal ah, eexda ay baahdo, awood sheegad, qofka xukunka jooga awood sheegto, daacadnimo iyo guulwadayn xilalka la isugu dhiibo oo kartida iyo hufnaanta laga hormariyo, musuq maasuqa uu caadi noqdo balse lagu faano sida hadda jirta, ka aamusnaanta xumaanta loo arkay inay badbaado tahay oo qofka naftiisa badbaadanayo, marxaladdaas muwaadiniintu waxay lumiyaan kalsoonida ay ku qabaan dowladda iyo hoggaanka iyo cadaaladda lafteeda. Ugu dambeyn waxaa lumaya kalsoonida qarannimo. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay akhlaaq saddexaad oo la yidhaahdo geesinimada akhlaaqeed. Geesinimo akhlaaqeed ayaa loo baahan yahay. Geesinimada akhlaaqeed waa buundada u dhexaysa akhlaaqda shakhsiga ah iyo akhlaaqda dowladda. Macnaheeda muxuu yahay? In runta la sheego marka aamusnaanta la laaluusho, in la diido takrifalka awoodda, xadgudubka, musuqa, cadaalad darrada, xitaa marka ay ku kacayso qarash aada u badan oo naftaada iyo maalkaaga iyo maaragtay dhibaato kaa soo gaarayso. Haddiise jirin akhlaaq geesinimo, akhlaaqda shaksiga ah waxay noqotaa danaysi gaar ah, raaxo gaar ah, kaligaa ah ku nool. Anshaxa dowladdu ama akhlaaqda dowladdina waxay noqotaa qoraal maran oo aan macno lahayn. Bulsho kasta oo dowladnimadeeda akhlaaq ku tiirsan tahay waxaa dhisay dad doortay geesinimo halkii ay ka dooran lahaayeen cabsi iyo fulinimo. Qaranku sidiisaba ma dhinto hanti la-aan, uma dhinto. Qaran waxaa la yidhahdaa uma burburo dhaqaale la-aan keliya. Qaran uma burburo awood la-aan. Qaran wuxuu u burburaa akhlaaq la-aan. Marka qaladka uu caadi noqdo, sixitaankana khatar loo arko oo qof walba iska dhaadhiciyo inuu danaysan karo. Badbaadada dal kasta waxaa la yihahdaa waxay ku xiran tahay saddexdaas akhlaaqood: akhlaaqda shaksiga ah, akhlaaqda dowladeed iyo geesinimo akhlaaqeed oo dheelitirta akhlaaqda shaksiga ah iyo akhlaaqda dowladeed. Marka saddexdaas ay wada taagan yihiin, ummaduhu way sii jiraan. Marka ay kala haraan, ummaduhu si tartartiib ah ayay u baaba'aan. Annaga maanta marka maxaan haystaa? Maanta waxaan haystaa waxay tahay masaajideena waa camiran yihiin, salaadaha sunnada, taraawiixda, soonka, cibaadada, xajka, cumrada dadkeenna waa ku fiican yihiin, qaraabo xiriiriska. Laakiin midda aan luminay, halista u weyna ah, waa akhlaaqda dowladnimo. Musuqa, eexda, cadaalad darrada, ku tagrifalka hantida qaranka, boobka caadi ayuu noqday.
In hantida qaranka la kala qaato oo loo qaybiyo sidii qof inuu leeyahay oo kale, oo loo kalaho xafiisyada dowladda si hanti qaran loo qaato oo la isku laaluusho, oo dowladnimadii laaluush ay ku dhisan tahay, walaageedii ama loyaltigeedii laaluush uu ku dhisan yahay. Marka daacadnimada, kartida laga hormariya kartida iyo hufnaanta, marka dastuurka iyo sharciga lagu soo codsoyey laaluush, marka eexda ay caadi noqoto, balse madaxda qaranka ay ku faanaan inay dadkooda inay wax siistaan ay xaq tahay, taas ayaa ah mooral jabka iyo akhlaaq darrada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed maanta haysataa. Waxaan dhihi karnaa maanta dalka waxaa ka jira waa akhlaaq darro dowladeed tii ugu weyneed. Ma filayo taariikhda Soomaaliya inta qoran iyo inta loo joogayba tanoo kale inay dhacday. Wayna adag tahay ummad inay badbaado daaraha dhaadheeraan dhisayno, baabuurta qurxanan iibsanayno, jaamacadaha aan furanayno, isbitaallada aan dhisayno, jidadka aan dayactiranayno, haddii akhlaaqda dowladda ay maran tahay wax ma taraan, because ayagoo ka qurux badan oo ka dhaadheer ayaan gacmaheena ku duminay. Dulmigaana dumiyey iyo cadaalad darrada iyo akhlaaq la'aanta dowladeed. Taasaa u baahan marka si weyn inaan u darasno. Dad badan oo wanaagsanaa jira shaksi markii la yidhaahdo oo akhlaaqdooda fardiga aada iyo aad ugu dadaalay inay ilaaliyaan, laakiin dan aan ka gelin akhlaaqda dowladnimada inay jirto, danahooda raacda, ganacsigooda hadday tahay, waxbarashadooda hadday tahay, iyo wixii kaloo noloshooda ay ku jiranayaan ay tahay, u haysta in dowladnimada ay dad kale ay ku qoran yihiin. Laakiin markay akhlaaqda dowladnimada burburto oo qiyamka cadaaladda iyo sinaanta iyo hufnaanta iyo karti ku horumarinta iyo isla xisaabtanka iyo miisaanka iyo is-aaminaadda ay dunto, waa meeshuu Ilaahay ka yidhi: "Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Fitnada ka cabsada aanan asiibaynin kuwa geysta ee keliya. Taasaa u baahan marka inaan dib ha fikirkeena la xiriira dowladnimada iyo dhaqankeena ku aadan dowladnimada inaan si dib u fiirino oon fahanno in adoo danaysanaya ama dantaada shaksiga ah ama dowlad ka danaysee inay korkaaga ku dudumi karto, ku burburi karto dowladnimada. Waynana soo martay. Waxaana fiican bini aadanka inuu waayo aragnimada taariikhda oo wax ka barto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.